Waxaan idhaahdaa lama helayo qof maaragtay dhib aan u geystay ama maaragtay dee maaragtay wax iga tirsanay. Aad horta fursad u haystaa inaan idiin mahadnaqo shakhsiyan anigu intaan asxaabta nahay. Sidoo kale waxaan fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan raaligelin ka bixiyo. Kolley waxaan idhaahdaa anigu waa laga yaabaa dad badan oo de wixii ay iga filayeen iga waayey inay jiraan, laakiin waxaan idhaahdaa lama helayo qof maaragtay dhib aan u geystay ama maaragtay dee maaragtay wax iga tirsanay. Laakiin waxaan filayaa waxaa la iga tirsanayaa ugu badan waxa weeyaan mashquulka iyo aragti la'aanta iyo iswaaga, kaasoon cudurdaar ka faa'iidaysanayo. Marka fursaddaas aanu ka faa'iidaystay. Mawduucana waa ku faraxsanahay. Su'aalahana la weydiin doonaan insha Allahu tacaala ka qayb qaadan doonaa. Kaalintee bay siyaasadda ka qayb qaadan karaan qurba joog? Aniga waxay la tahay mid si fiican bay uga qayb qaadan karaan. Waa arrimaha dibadda, waa meeshay joogaan, iyo qof kastaa meesha joogo inuu ka noqdo wakiil, is-abaabulaan. Dhowr weji baanay isu abaabuli karaan. Mid waa kaa siyaasadoo dee inay ictiraafkii Somaliland iyo maxaa idhahdaa ka dhaadhicinta meeshay joogaan iyo maxaa idhahdaa dee halgan ay dhinacooda ka galaan iyagoo midaysan. Midna waxa weeyaan inay isu abaabulaan deegaano oo deegaan kastaaba meeshuu joogo uu dadkii isku deegaanihii ay maaragtay dadkii deegaankii ay ka yimaadeen ay gacan qabtaan. Siyaasadda gudaha ha layga raalli ahaado, aniga waxaan isleeyahay malaha wasaaradaha qaar ama xilalka qaar qurbajooggu way ku fiican yihiin, laakiin qaar kuma fiicna aragtideeda siyaasadda marka la eego gudaha. Tusaale ahaan waxyaabaha u baahan inuu qofku dalka aada u fahmo, si camiiqa u fahmo, ee aan technicalka ahayn, ee aan farsamada ahayn, aad iyo aad waxaa laga yaabaa inaanay meel fog gaadhsiin. Tusaale ahaan amnigoo kale, maxaa idhaahdaa waxyaabaha maarata xidhiidhka la leh dadka iyo shacabka, hay'adaha amnigoo kale iyo wixii la midka ah. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda waxyaabaha xidhiidhka la leh dibadda way qayb weyn bay ka qaadan karaan, iyo kuwa kale maaragtay technicalka sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Su-aashan aad hadda weydiisay ah, su-aashan runtii u joogno ugu weyn, sidee baan qurba joogga uga bedeli karnaa sidii ay ahaan jireen oo biilkii lasoo diri jiray ee ku dambeynayay dabka ya dambas buu ku dambeynaya. Marka aniga waxay la tahay markii hore suurtagal may ahayn oo dee waddanku mabuu deganayn oo qofku dee kuma fikiraya inuu maalgashi sameeyo. Laakiin hadda marxalad waxaa la soo gaadhay xataa qofkii qurba joogga ahaa qurbihii laftiisii baa sii xumaanaya, sidii hore maaha, aanu sidii hore ku wadi karin. Sidoo kale waxaa la gaadhay wadcigii baa isbedelo, waddankii fursado badan ayaa ka furmay aad iyo aad u badan. Marka hadda waxay u baahan tahay in uu qof kasta isweydiiyo, dee ma sii soconayso maaragtay biilkii aad wadaysay iyo dadkii aad gacanta ku haynaysay. Gaalada waxay maxay maahmaah baad tidhahaa, qof kaluun aad ha siinin maaragtay maalin kasta, dee haddaad siiso u baahan, laakiin haddaad kalluumaysiga barto wuu ka maarmi doonaa, isaga qaadan doona. Marka in maadaama dalkii isbedelay, ama dad isu tegay oo kala duwan oo qurba jooga ha noqdaan, ama dadka dalka jooga oo la wadaagaan ay la mataanoobaan ay wax la qabsadaan ha noqdaan, inuu maaragtay isbedelku aanay sustainable ahayn, maaragtay biilkii la dirayey dhibaato weynna ka soo socoto jiilasha isbedelaya dartood. Marka waxaa jira dhowr daraasadood baa lagu sameeyey. Marka iminka arrinta aad tilmaantay iyo caqabadahaasba, waxaa jira qolooyinka Turkida, Jarmalka iyobay aada u galeen, maaragtay aada ugu badan yihin. Marka waxaa jira hadda ka hor cilmibaaris laga sameeyey. Marka waxaa dhacay waxay soo galeen xilliyadii dagaalkii labaad kadib iyo maaragtay warshado badan iyo loo baahnaa labor force fara badan. Marka waxaa dhacay shaqaalihii faraha badnaa ee yimi caqligoodu wuxuu jiray dalkooda, iyagiina physicallyna waxay joogeen meesha ka shaqaynayeen. Waa tiina ku dhacday qurbajooggeena laftiisa bilowgii. Qofku markuu halkaa joogo wararka ugu badan oo akhriya waxay ahaan jireen kuwa halkan, maskaxdiisu halkan bay ku xidhantay, cidduu la xidhiidhaya halkan bay ku xidhantay. Qofkii waxaa laga yaabaa markaa taasi inay ka hodo inuu wax badan ka qabsado halkaas uu horumar badan ka sameeyo. Haddana waxaa dhacday markaa sidaasay ahaan jireen. Marka mid kasta wuxuu ku fikeri jiray markaad noqoto ayaad waxaa samayn doontaa, hebeloo kale aad noqon doontaa. Guryay dhisan jireen, maaragtay waxbay soo diri jireen fara badan. Ma dhow markii ay gaadheen Xoogaa xilligii, ma garanaysaa, retirement baa waxaa ku dhacay, waxay sameeyeen lacagii daways ururiyeen oo soo noqdeen. Waxay ku noqdeen dalkii, weliba Turkiga meesha laga sheekeynaya. Marka waxay u tegeen completely by that time horta qofkii macaan buu leeyahay, ya dhiikar buu leeyahay, service badan buu u baahan yahay oo caafimaad iyo waxyaaba u baahan yahay. Markay soo noqdeen waxay u yimaadeen waddan gebigiisuba mucaqada oo sidan inagu Turkiga waan kasii daranayba, soo maaha? Oo waraaq yar aad u baahanto, awal markuu u baahdo telefon diri jiray ama email uu diri jiray, ay noqoto intuu intaasoo maalmood ku noqnoqdo, qaarkood uu laaluush bixiyo, qaarkood cadaalad darro iyo dulmi uu la kulmo. Kadib maxaa ku dhacay? Halkiiba dib ugu noqdeen, waayo qofkii wuxuu dareemayaa meeshii uu happy ku yahay, maaragtay. Marka horta caqabadahaas oo kale inaga lafteena way inagu dhaceen, dad badan ku dhaceen way jiraan, inagana waan kasii duwannahay. Marka aniga waxay la tahay practical ahaan horta taladayda ugu weyn aniga waxa weeyaan carruurta, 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 inaad ku dadaashaan carruurta inaad dalka keentaan sanadkii mar, hadday weliba joogi karaan ugu yaraan sanad, weliba markay yaryar yihiin. Laba wax bay samaynaysaa. Waxay samaynaysaa kow, qofkii identitygiisiiba qayb ka noqonaysa. Waxaa garanaya ilmahaygii ugu horreeyey markaan keenay, saasuu wada eegay airportka Hargeysa, wuxuu yidhi, "Adeer, meeshan aabba, meeshan adeerayaal baa ka buuxa," buu yidhi. Yacni qof kastuu arko oo maaragtay af Soomaali ku hadlaya adeer buu haystay, adeerayaal buu ka buuxa. Marka referencekiisu wuxuu ahaa inay dad cadi un dunida ku nool yihiin, ma garanaysaa? Marka horta taas aad bay idinku adkayn lahaa. Luqaday ka baranayaan, dhaqankay baranayaan, identitygay baranayaan, adigay ku dhaxlayaan, wixii aad wanaag qabatay bay hore u sii wadayaan, xitaa wixii maalgelin aad samaysay bay sii wadayaan. Ta koobaad. Ta labaad, hadda caqabadaha soo kordhay fara badan. Ninka waxaa la sheegayaa dadkii fiisayaal baaba lagu soo rogay, ma fahmaysaa? Marka dawladdu waa inay dadaasho, oo waxaan filayaa immigrationka ku qoran berito haddii Alla ka dhigo, waa inay dadaasho dadkaas sidii loogu fudaydin lahaa oo ay maaragtay ku iman lahaayeen bila caqabad. Waxaa ka mid ah platformyaa loo baahan yahay lagu kala warqaato. Marka kan dowladaha hoose sameeyeen waa mid, wasaaraddu waxdanay samaysay waa mid. Mushkilaa dhacdo, qurba jooggu markay maqan yihiin waa laga yaaba inay isku xidhmaan, laakiin markay halka yimaadaan kala deegaan bay noqonayaan, kala shaqay noqonayaan, kala social network bay noqonayaan. Qaar baa ragga de hadday doonaan asxaab kale laho, kala life style baa la noqonaya. Dhinaca educationka qaar geli, qaar waxay geli dhinaca businesska, qaar waxay geli siyaasad, qaarba dhinac. Marka wax isku sii haynaya intii waddan ka wada timi ama qurba joognimo identity la odhanayo oo halkan ka jiri kartaa way yar tahay. Marka inaasa ku koobi lahaa tusaalaha in loo baahan yahay platformyo. Waxaan ka fikiray wasaaraddu ma u baahan tahay inay samayso Facebook uu qofku toos u weydiin karo wax kasta oo niqaash laga samayn karo, oo dabcan commentiska negativeka iyo dee wixii dhaliila la odhan karo, wixii halka feedbacka kusoo dira. Kaasoo kale waxaan u malaynayaa xal buu noqon lahaa. Horta dhinac marka laga eego runtaa fiican ee kuwan dambe waxaa laga yaabaa inay ka yara faa'iido bataan kuwii hore, inaan dhinaca negativeka ka wada eegin. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa dhallinyaradan waddan madax ku dhalatay inay wax barteen, shaqaystaan, income ka badan kii waalidku helayay marka la eego, oo waxaa laga yaaba labor forceka intay galaan way yar yihiin carruur dhulalkaa ku koray oo dependent ku ah, ma garanaysaa, socialka iyo dee bill meel laga siiyo. Waxaa laga yaabaa carruurtii kale la tartamayaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu incomekoodu intii hore ka yara fiicnaado. Waxaa laga yaabaa sidaa darteed culayskii dadkeenna dee uu ku hayn jiray dhinaca marka laga eega, yacni waxaan ka wadaa negative moodaha. Waxay dee taa aan sheegnay lagu dhiiri karin karaa waxaa ka mid ah in lagu dadaalo halkan in laga sameeyo barnaamijyo. Kolley waxaan filaya wasaaraddu way ku tala jirtaa, policygana waxaan filayaa inay ku jirto in la sameeyo maalan intii isku profession, maalan sanadka dambe oo kale la yidhaahdo qofkii raba dhakhtara ee raba inuu dalka yimaado wuxuu haystaa bil oo maaragtay one usbuuc oo mid ka mid ah uu ku tegi karo gobollada mid ka mid ah. Marka hadday 100 qof yimaadaan oo dhakhaatiira oo kala profession duwan, 10 kala duwanba in la israaciyo oo xaggaa iyo Awdal u dhaqaaqaan.
Marka waxaa leedahay loo sameeyo dad kaxeeyo oo soo kala bara.
loo sameeyo wax Soo jiita oo qofkiis dareemo alla haddaad halkaa tagto waxbaad contribute garanaysa. Macallimiinta sidoo kale, kuwa IT-ga oo weliba meesha hadda dunida u socoto, khaasatan muxuu ahaa AI-ga iyo wixii la midka, hadday qolooyinka ku takhasusay, qaar baa jira meelo fog ka gaadhay, ay yimaadaan oo la yidhaahdo waxaad tababaraysaan 2,000 oo dhalinyaro ah.
Oo toban toban loo kala diro gobollada oo barnaamij wasaaraddu u samayso. Aniga waxaan isleeyahay waxa haddii si creative loo fikiro, waxyaabo badan oo iyaga laftooda soo dhiirigeliya. Mar dhow markay yimaadaana dhalinyarada ay dhex galaya, waa laga yaaba inay is helaan, isguursadaan, asxaab noqdaan, wax istaraan. Sidoo kale qaraabadii ayaa ku dhex jirtay oo wada arkayaan markaas. Marka waxay la tahay inaan si creative u fikirno oo sidii hore ka duwan, waana mawduuca maaragtay shirkan. Insha Allah wax weyn baa ka soo bixi doona.